Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ganacsiga ee warka telefishinka Universal oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha TV-ku uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Xubinta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Asada Cabdi Taaliil. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a danjiraha ganacsiga dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Uganda ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha laga leeyahay dalka Ingiriiska ee ka howlgala wadanka Uganda. Danjiraha cusub ee ganacsiga Britain u fadhiya dalka Uganda, Lord Dolla, ayaa ugu baaqay ganacsatada reer Uganda inay la shaqeeyaan shirkadaha UK ee fadhigoodu yahay dalka Uganda si loo xoojiyo xiriirka ganacsi ee labada dal. Danjiraha cusub oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee ku sugan wadanka Uganda ayaa shaaca ka qaaday in soo magacaabidiisa ay u soo magacowday ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska xilligan ay tusinayso sida ay muhiim uga tahay dowladda UK xiriirka ganacsi ee Afrika iyo Ingiriiska in lasii horumariyo. Magacaabideydu waxa ay ka turjumaysaa muhiimadda sii kordhaysa ee suuqyada Uganda ay u leedahay dalka Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan sii xoojiyo xiriirka ganacsi ee labada dal, ayuu yidhi danjire Lord oo kulanka khudbad ka jeediyey. Dhinaca kale, Mr Sam Batal oo ah kaaliyaha guddiga ganacsiga dibadda ee wasaaradda ganacsiga ayaa ugu baaqay ganacsatada reer Uganda iyo kuwa UK inay ka wada shaqeeyaan fududeynta gudbinta aqoonta iyo xirfadaha si loo soo saaro alaabo tayo sare leh. Suuqyada Afrika ayaa u leh muhiimad gooni ee dowladda Ingiriiska xilli ay dhowaan ka bixi doonto Midowda Yurub, waxa ayna doonaysaa inay samayso saaxiibo badan oo dhanka ganacsiga ah. Dowladaha Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalka Iiraan, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono cid kasta oo ganacsi la samaysata wadanka Iiraan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan dalalka Midowda Yurub, Federica Mogherini, ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii reer Yurub ay ula ganacsan lahaayeen dalka Iiraan. Hadalka haweeneyda ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu horey u sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo wax ganacsiga la samaysa dalka Iiraan oo uu Maraykanku ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale. Bayaan ay si wadajira u soo saareen madaxa siyaasadda dibadda u qaabilsan dalalka Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Jawaad Dhariif ayaa lagu sheegay in la dhisayo guddi dhanka sharciga kala talinaya shirkadaha laga leeyahay dalalka Yurub ee ganacsiga ka sameeya dalka Iiraan iyo kuwa caalamka ee doonaya in hadda ganacsi ay ka bilaabaan dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay bishii Meey in dalkiisu ay isaga baxeen heshiiskii nukleerka ahaa ee dalka Iiraan ay la galeen dalalka xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2015-ka. Tan iyo markii heshiiska la dhaqangeliyey sanadkii 2016-ka, shirkadaha waaweyn ee reer Yurub ayaa ku dadaalayay inay malaayiin ganacsiga ka sameeyaan dalka Iiraan, laakiin kumanaan shaqooyina ayaa hadda halis ugu jira inay istaagaan. Sanadkii 2017-ka, guud ahaan badeecadaha dalalka Yurub ee loo soo dhoofiyo dalka Iiraan ayaa waxaa lagu qiyaasay inay dhan tahay 10.8 bilyan oo yuuro. Daawadayaal, xubintii ganacsiga warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaysay stuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo idinla socodsiinayay anigoo Asada Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.